Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada ayaa 21-kii bisha Maarso sheegay in ay u guurayaan furmaha hore ee dagaalka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyo ayaa lagu xantaa in dowrkoodii dalka uu hoos u dhacay. Haddaba cilladda ma ra-iisul wasaaraha xaggiisa mise waa golihiisa wasiirada? Waxaa jira ku dhowaad 10 wasaaradood oo gabay shaqadii loo igmaday, islamarkaana dadka iyo dalka waxba aan kusoo kordhinin. Wasaaradahaasi bulshada muhiimku ah ee haddana kaalintoodii gabay waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Wasaaraddani wasiirkeedu waa Cali Xaaji Aadan oo aan horey usoo qabanin shaqo dowladeed. Kursiga wasiirnimo waxa uu ku matalaa oo wasiir buuxa u yahay dadka dega gobollada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maanta Wasiir Cali Xaaji saddexdaasi gobol ee aan soo sheegnay ma tegi karo degmooyin, deegaano ama tuulooyin ka mid ah. Haddana waa wasiirka buuxa ee kursigaasi uu ku matala beeshaasi baaxadda leh, islamarkaana degta saddexdaasi gobol aan soo sheegay. Wasiir Cali Xaaji Aadan ma lahan abaabul iyo isku keenid bulsheed, sidoo kale ma lahan qancin oo xitaa xigtadiisa ma ka gadi karo dowladnimada ay xukuumaddiisu rabto, sida doorasho qof iyo cod iyo in ay is abaabulaan islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab iska dhiciyaan. Wasaaradda uu Cali Xaaji garwadeenka ka yahay hadda bulshadana uma adeegto, reerkiisana uguma adeego. Wasaaradda waxaa isaga dareeray oo albaabada laga xirtay dadkii mudnaa in ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu isbeddel dhab ah doonayo, rabana in xukuumadda bulshada la falgashaa, waa in uu il gooniha ku fiiriyaa 10-ka wasaaradood ee ugu waaweyn xukuumaddiisa, sida Wasaaradda Caafimaadka uu garwadeenka ka yahay Cali Xaaji Aadan. Wasiirku haddii uusan reerkiisa haysan, bulshadana uu saameyn togan ku lahayn, ma jirto sabab uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu sii hoos shaqeeyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.